Dhibaatadan amni darre ee gudaha Somaliland ka dhacaya, dhibaato intee leeg ayaa ay gaadhsiin kartaa siyaasaddii arrimaha dibadda?
Runtii waxa weeyaan maanta dadka fashilmay ee ceeboobay ee qarankana maxaa ahayd god madow ku ridaya cid kale maaha.
Xisbiga mucaaradka Waddaneed ka tirsan tahay inta badan dhaliisha waa uu sheegaa, laakiin beddel ma soo bandhigo.
Maalintuu Farmaajo uu maxaa ahayd muujiyey nacaybka uu Somaliland u qabo, xumaanta uu Somaliland u qabo, waxaanu ku khasbannahay haddaanu xisbiga Wadani nahay.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wasiirkan cusub yimi waxaa lagu ammaanaa in ay dhaqdhaqaaq fiican samaysay. Adiguna si baad u dhaliishan tahay wasiirkani iyo wasaaraddiisaba.
Sida caafimaadka iyo maxaa waxbarashada maaha arrimaha dibadda. It is completely different.
Haddii doorashada imika wakhtigeeda ku dhici weydo, khilaafka hadda taaganna laysku mari waayo, tallaabada xigtee xisbiga mucaaradka Waddani uu samaynaya maxay tahay?